Kolley xaaladda gidibkan uu ku sugan yahay waa sidaad wada aragtaan. Ka xafiis ahaan iyo ka xukumad ahaan, sanadkii imika bilowgiisii dareen ayuu xafiisku arkay inuu hoosu dhac aad u jiro. Taas isagoo ka duulayana wuxuu sameeyey team isku dhafa oo steering committee iyo technical committee leh. Tiimkaasoo ka kooban uu xafiiska biyuhu hogaaminayo, uu xafiiska madaxweynaha uu ka yahay coordinator, xafiiska beeraha, xafiiska waraabka iyo xafiiska dooxo waraabka ama dooxooyinka la yidhaha iyo xafiiska environmentiga, jaamacadda Jigjiga iyo maamulka magaalada Jigjiga. Tiimka oo technical committee laga soo dhex saaray oo xafiisadan aan kor ku sheegay steering committee ku jira expertiyo ka socda oo xafiiska maxay dhahaan jaamacadda Jigjiga ay hogaaminayso, taasoo baseline assessment inay sameeyaan aan u dirnay. Baseline assessmentkii oo lasoo dhameeyo hadda ka hor aan warbaahintana la wadaagnay daraasaadkiisa. Baseline assessmentkaas waxaa ka soo baxay bay ahayd in gidibku uu siyaabo badan oo aada isku soo tarayay ay xaaladan u sababeen. Xaaladaha oo ka mid ah in muddadii 31-ka sano uu jiray gidibkani carro ku dhow 1,600,000 oo meter cube ah ayaa soo gashay. Baseline assessmentkii iyo designkii waagii dergiga la sameeyey markaan isla eegnay, designkuba wuxuu tilmaamayey sanadkiiba inay carro 50,005 meter cube oo carraha ay soo gelaysay. Qiyaas ahaanna daraasaadkii iyo micnaha designkii carradu tilmaamayay ay isku dhow yihiin. Arrinta kale ee sababtayna waxa weeye roobab ilaa muddo 2 sano ah oo aad u xoog leh oona soo gelin gidibka sanadkii u dambeeyey ee 2011-ka oo biyaba aanan soo gelin, taasna way sababtay bay ahayd. Arrinta kale ee sababtayna waxaa ka mid ah cimilada isbedeshay oo iyada naftarkeeda oo saameyn ku yeelatay biyaha oo gidibka uu sii deynaya oo dhinaca kale ee downstreamka uu ka sii deynayana iyadana sabab bay ku lahayd. Arrimaha kalena kanaalkii micnaha ay biyuhu ay ka soo gelayeen oo deegaameyn cusub la degay oo iyadana dhibaato saameyn ku yeelatay. Marka guud ahaan arrimaha oo mid sanadkan un dhacday maahe, mid wax isa soo tarayey oo micnaha xaaladana hadda uu gidib ku sugan yahay sababtay wey guud ahaan.
Ma jirtaa hadda ka hor caradan aad sheegtay ku jirta ama sidan uu hadda noqday hadda ka hor ma noqday, caradan ma laga guray?
Ilaa aduu muddadii gidibka la sameeyey 31-daa sanaba wax carraqaad oo loo sameeyey ma jirto, wax maintenance oo lagu sameeyeyna ma jirin bay ahayd. Guud ahaanna carradii intii la ekayd capacitygii ama lase tankii uu lahaa biyo xidheenkani aad buu isku dhimayaa. Qiyaas ahaanba waa laga qaadan karaa ilaa 1,600,000 oo carro ah markay gasho biyo intaa la eg iyo ayuu gidibku ama biyo xidheenku uu waayaa bay ka dhigan tahay.
Injineer, kolley sidaad arkaysaan toga waad aragtay sidii u qalalay. Maadaamaad noo sheegtay waxa sababay, maxaa sababi kara in lagaga gudbo ama xalka muxuu noqon karaa?
Kolley xalka waxaan u kala qaadi karnaa labo. Ta koowaad waxay xal deg deg ah oo muddada 3da bilood dhexdeeda intuu xilli roobaadkuna soo gaadhin wixii laga qaban karo, inuu biyuhu sidii loo baahnaa u soo galo. Guud ahaanna capacity-ga ama tayadii uu lahaa inuu soo ceshado. Xalka kalena waa xal waara oo in loo sameeyo daraasaadyo dhab ah oo ilaalad maxay ahayd joogto ah iyo lase maintenance oo project office loo sameeyo oo guud ahaan biyo xidheenkan u gaara oo xafiiska hoos yimaada. Xalka degdega waxaan odhan karnaa sida u dhaqsaha badan, maadaama uu daraasaad kooban lasoo sameeyey oo la tilmaamay in micnaha biyaha meelahay kasoo gelayeen oo dhibaato ka jiraan iyo lese biyo xidheenka naftarkiisa oo carro aad u badan muddadii 31-ka sano soo buuxiyeen, carraqaad degdega in la sameeyo oo laga sii diyaar garoobo biyuhu maxay se usoo galaan.
Isla markaana xilli roobaadkan hadda soo socda intuunan gaadhin muddo 3 bilood dhexdeeda in inagoo xukuumad ahaan kaashanayna, xukuumadda kaashanayna, oo xafiis keliya iyadoo ahayn, xukuumad ahaan in loo galo oo carraqaad degdega la sameeyo baan xalka degdega aan u aragnaa. Taasna iminka waa arrintan xaggan u imanay indhaindhayn xaaladda uu jiro, xafiiskuna uu ku guda jira hawsha inuu la kaashado xukuumadda oo xalkaa degdega uu ku dhaqaaqo.
Okay, aad baad u mahadsantahay. Ma
Biyo xidhaankan aan hadda maanta joogno oo muddo 30 sano ka hor ah la fuliyey oo magaalada Jijiga faa'iidooyin aad u badan ay ku qabtay, sida dhammaan wixii dhismihii magaalada ka socda oo dhan biyahana loo isticmaali jiray. Maydhiga sidoo kale biyahana loo isticmaali jiray. Wixii waraabin ah magaalada dhexdeeda dhirta la waraabiyo iyo guud ahaan wixii waraabin oo dhanna biyahana loo isticmaali jiray. Guud ahaan marka baahiyaha biyaha wixii ka soo hadha cabitaanka biyo xidheenkana magaalada ka kaafin jiray. 30kii sane u dambeysay waxaa jirtay dhibaatooyin biyo xidheenka ku socday baa jiray, sida carradoo kale. Daraasaadkii hore la sameeyey wuxuu tibaaxayay sanad kastaba inuu 55,000 oo mitir cube sanad kastaba ay gelayso. Markii lagu dhufto sanadkii 30kii sane oo hadda uu jiray, waxay noqonaysaa 1.6 million mitir cube oo carro ah inay gashay buu sheegayaa, taasoo aad muxuu ahaa hoos u dhigaysa biyo qabatankii uu biyo xidheenku lahaa. Caqabadaha kale ee sidan inuu noqdo maanta aan odhan karno sabab ay u tahay waxaa ka mid ah watershedka biyuhu ay ka imanayeen yaa guud ahaan wuxuu noqday qayb iska xidhantay, qayb la degay, qayb lagu beeray beero. Marka biyihii loogu talagalay inay biyo xidheenka soo galaan mayna soo gelin hadda sanadihii u dambeysay, sanadba sanad ka dambeeya way sii yaraanayeen. Sidoo kale biyo xidheenkan dhibaatooyinka haysta waxaa ka mid ah seepage buu leeyahay, wuu sii daayaa biyuhu hoos dhinaca downstreamka ay u muusaan. Sidoo kale waxaa jirta isticmaalkiisiibaa aad yaa u batay. Isticmaalkii markii hore loogu talagalay iyo kan hadda xilliyadii u dambeysay ku socday uu kala duwan yihiin. Beero badan baa agagaarkiisa lagu beeray oo laga waraabiyaa. Evaporation baa xataa jiro, cimiladu xilliba xilliga ay isbedesho biyihii evaporation bay in badan noqonayaan. Marka guud ahaan caqabadahaas oo soo socday laga bilaabo maalintii uu dhammaaday, 30kaas sano ay soo socday baa maanta inuu sidaa noqdo kalifay baan odhan karnaa. Hadda saaka anagoo mas'uuliyiinta xafiiska iyo tiimkii technicalka isugu jirnaa nimid. Dhibaatada hadda ka horna waan mar aan nimid way jirtay. Waxaana jirtay hadda ka hor in baseline assessment ay samaysay jaamacadda Jijiga, isla markaana ay soo saartay dhibaatooyinkan aan hadda sheegayo. Marka hadda ka xafiis ahaan iyo maadaama guud ahaan xukuumaddan ahmiyad gaar ah ugu fadhiya, waxaa noo qorshaysan iyadoo la kala saarayo xalka degdeg ah iyo xalka fog ee mustaqbalka in qodobada loo qaato xal degdeg ah, sida carraqaadka iyo watershedka biyuhu ay ka imanayeen oo la furo. Labadaa qodobba si degdeg ah in loo galo oo muddada hadda roobka ka dhiman 3 bilood qiyaastii yaa roobka soo socda yaa ka dhiman baan odhan karnaa. Marka saddexdaa bilood ka hor in shaqooyinkaas la sii qabto oo la sii diyaariyo, isla markaana muxuu ahaa biyo badan roobkan soo socda sidii noogu geli lahaa falowgeeda la galo yaa noo qorshaysan hadduu Ilaahay, iyadoo la iskaashanayo oo xafiiska biyaha bas iyadoon ahayn, xafiisyada uu khuseeyo oo dhan iyadoo la iskaashanayo in muxuu ahaa emergency response laga sameeyo goobta yaa loo baahan yahay, maadaama ayna magaaladu ka maarmi karin, saameyn aad u badanna ay u yeelanayo haddii uu sidan sii ahaado.